Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dhalinyarada maamulka gobolkaasi Awdal ee magaalada Boorama ku dhaqan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaaciyey inaanay gebi ahaanba jirin wax wada shaqeyn oo dhex maraysa xukuumadda Somaliland iyo dhalinyarada gacanta ku haysa amniga magaalada caasimadda u ah gobolka Awdal ee Boorama. Xogo dheeraad ah ayaa, saaxiib yaal, idinka haynaa xaaladda dhabta iyo sidoo kale danayaasha kala duwan ee iyagu ka dhex arkay xilligan fursadaha waafiga ah ee u muuqda in dhalinta gobolka Awdal gebi ahaanba la isticmaalayo, islamarkaasna lagu beerayo cuqdad gaar ah oo ay u qabaan beesha dhexe, iyagoo si gaar ah lagu sheegayo in hadda laga bilaabo ay qaataan calanka buluuga ah ee Soomaaliya kuna dhawaaqaan maamul goboleedka madax bannaan guud ahaanba Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Soo dhawaada, saaxiibeel, halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan gebi ahaanba kala socota xoogaha carre adag iyo weliba sidoo kale xogaha kaa qarson. Intii maamulka gobolka Awdal gacanta Somaliland uu sida dadban uga maqnaa, islamarkaasina kacdoonnadu halkaasi ka ogsadeen, waxaa jiray kooxo kala duwan oo dhammaantood usoo xalduubaya helitaanka awooda kaga faa'iidaystaan sidii ay Somaliland uga carqaladayn lahaayeen galbeedka, kuwaasi oo lacaga malaayiin ah ku bixinaya xasilooni darrada gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo adeegsanaya dhalinta sida gaarka ah dhankaasi iyo baraha bulshada isticmaasho, kuwaasi oo hadda u abaabulan qaab la mid ah sidii dhalintii magaalada Laascaanood ee lasoo dhex maray. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qeybo ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal oo ku baaqaya tegitaanka furimaha hore iyo weliba sidoo kale dagaal toos ah loola galo Somaliland, islamarkaasina kasoo leexinaya halkii ay xaajadu taalle, una muuqda inay soo bandhigayaan samaynta cadow cusub oo beesha Samaroon ay leedahay oo u aadan in Somaliland looga dhigo cadow. Wararka qaar ay warbaahinta Dhigaal helaysa oo xilkas ah ayaa muujinaya sida dhinacyo kala duwan oo dadban ay ugu lug leeyihiin in ay xaaladda gobolka Awdal ku shubaan baasiinka, islamarkaasina ay ka dhigaan meel dagaalo sokeeya ka dhacaan oo xukuumadda Somaliland iyo beesha Samaroon Siciid ee kamid ah aasaasayaasha ugu tunka weyn Somaliland ay isku fara saaraan, islamarkaasina halkaasi ay noqoto goob gebi ahaanba gacanta Somaliland si fudud uga baxda. Haddaba dhalintan oo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku qabtay kulan warbaahinada ayaa kasoo horjeestay hadal badi madax dhaqameedka gobolka Awdal ay ku tiraabeen oo ku aadanaa in amniga gacanta Somaliland dib loogu celiyo, islamarkaasina dhalinta joogta kantaroolada laga soo galo magaalada ay si habsamin u wareejiyaan dhammaan amniga gacanta ku hayaan, iyaga oo la xidhiidhaya ciidanka booliska ee Somaliland. Ayaa hadda u muuqda in dhalintaasi ay mowqifkoodii dibishay, islamarkaasina ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay talada iyo hadalka waayeelka gobolka Awdal. Somaliland waxyaabaha ugu mudan ee ay kusoo canamaashay ku dhowaad 30kii sano ee jirtay waxaa ka mid ahaa tanaasulka, isdhegeysiga iyo weliba sidoo kale hanaanka diblomaasiyadda, iyadoo la ogyahay keliya markii Somaliland xoogga tijaabisay inay ku weyday degmadii qaaliga ahayd ee Laascaanood oo hadda kooxa kale gacanta ugu jirta. Haddaba muuqaalka dhalinta gobolka Awdal oo markii ugu horreysay si dadban oo kasoo horjeeda hanaanka dowladnimada ee Somaliland ee odayaashu ay rabeen u hadlaya, halkan ka bugo.
Shalay haddaan ciidan madani lena, waxaasoo dhan waxaasoo dhimasho ay naguma dhacdeen. Markaa dil iyo dibadba waxaanu waxa weeyaan ku wargelinaynaa.
Maadaama aan dhinac walbo ay xaaladi ka soo taagantay, waxa dhacaya horena aan ogni, waxaan reebana maanta ma jirto.
Marka koobaad waxaan baa ku diraya horta dhalinyartii, waxaan leeyahay halganku weli nagama dhammaan, waa socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta ka daaranaa shirkan iyo jaraa'iddu daaranyay inaan tolkeen Samaroon Gadabuursi aan la hadalno, oon kula hadalno dhalinyarnimo iyo xaalka siduu yahay aan ognahay. Markaa waxaan leenahay, hadduu Ilaahay maayo, in aan maanta ku dhawaaqno haddaan dhalinyartii gobolka nahay jabhadda ciidanka madaniga inaan samayno, hadduu Ilaahay yidhaaho, oo si deg dega welina loo sameeyo, maadaama aan dhinac walbo ay xaaladi kasoo taagantay, waxa dhacaya horena aan ogni, waxaan reebana maanta ma jirto hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka hawshaasaan tolkay ugu baaqayaa iyo salaadiinta iyo ugaaska. Markaa saasaan isku ognay hadduu Ilaahay yidhaaho.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta isku soo taagnay inaan waxa weeyaan tolkiin iyo dhalinyartii magaalada, jiilkii dahabka ahaa ee waxa weye hormuudka ka ahaa kacdoonkaas sacay, inaanan niyow sidaa lagu deyn. Marka koobaad waxaan baa ku diraya horta dhalinyartii, waxaan leeyahay halganku weli nagama dhammaan, waa socdaa. Marka labaad waxa weeyaan dee shuhaadadaas waxa weeyaan sidii loo xusi lahaa taariikhdooda aanan bal waxa weeyaan dahaba loo gelin lahaan waa inaanu ka shaqeyno. Marka saddexaad waxaan halkan usoo istaagnay in ciidanka madaniga ah oo qasab ay tahay inaanu samaysano mar kastaba, waayo shalay haddaan ciidan madani lena, waxaasoo dhan waxaasoo dhimasho ay naguma dhacdeen. Markaa dil iyo dibadba waxaanu waxa weeyaan ku wargelinaynaa in ciidanka madaniga inaan samayno, la diiwaangeliyo, waxa weeyaan liistadooda la keeno, Tababarkooga loo diyaariyo. Hawshaa inaan ka shaqeynaan rabnaa. Marka waxaan baaq u diraynaa tolkay aqoonyaanka Gadabuursi meel kastoy joogaan iyo waxgaradka Gadabuursi meel kastoy joogaan in dhalinyarta iyo wixii waxa weeyaan isqoraya iyo wixii wax ku kordhinayaaba diyaar loo noqdo. Waa la register garaynayaa, waxa weeyaan waxaa la gelinayaa, ma garatay, waa la qorayaa. Marka waxaa la sameynayaa dhammaantood in ciddii waxa weeyaan maskax ku darsanaysa iyo ciddii fikir ku darsanaysa iyo ciddii waxa weeyaan tababarba ku darsanaysa loo diyaar garoobo. Waxa weeyaan baaqana kulli insha Allah bacda wiil ka bacdi baanu meesha la qabanayo iyo halka lagu oranaya aan soo iclaamin doonaa. Marka waxaan leeyahay salaadiinta iyo waxa weeyaan waxgaradka iyo waxa weeyaan dhalinyartu intuba way naanfacaysaa jabhadeeda madaniga. Marka waxaan u baahanahay in layskugu soo saaro oo meel lagu waxa weeyaan xareeyo, tababarka loo furo, at least 6 bilood baa weeyaan ama 3 bilood loo sameeyo. Wabillahi tawfiiq, intaasaan ku dhawaaq.
Markaa waxaan ku leenahay, sidii awowgaa looga dulgabiyey markii uu ina Gunti Weyne la dilay, Ugaas Nuur oo habarwadaaggii ahaa markuu nabaddii ku kari waayey ayuu gabay ka dul turiye oo wuxuu yidhi: "Kidkidsaha kibaarka iyo kurbada kololo, kayrkayrka kidiskiyo kadaaliga kaclilo, weerka kadallooba, kudka kulul kamiintiiyo hadduba way ku kiciyaane, kuman guuta iyo ciidankaad lahasha ka horraysay, karkarrada wadkaaga iyo halaa kugula."
Shalay haddaan ciidan madani lena, waxaasoo dhan waxaasoo dhimashay naguma dhacdin. Markaa dil iyo dibadba waxaanu waxa weeyaan ku wargelinaynaa.
Maadaama aan dhinac walbo ay xaaladi ka soo taagantay, waxa dhacaya horena aan ogni, waxaan reebana maanta ma jirto.
Marka koobaad waxaan baaq u diraya horta dhalinyartii. Waxaan leeyahay halganku weli nagama dhammaan, waa socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta ka daaranaa shirkan iyo jaraa'iddu daaranyi inaan tolkeen Samaroon Gadabuursi aan la hadalno, oon kula hadalno dhalinyarnimo iyo xaalka siduu yahay aan ognahay. Markaa waxaan leenahay, hadduu Ilaahay maayo, in aan maanta ku dhawaaqno haddaan dhalinyartii gobolka nahay jabhadda ciidanka madaniga inaan samayno, hadduu Ilaahay yidhaaho, oo si deg dega welina loo sameeyo, maadaama aan dhinac walbo ay xaaladi ka soo taagantay, waxa dhacaya horena aan ogni, waxaan reebana maanta ma jirto hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka hawshaasaan tolkay ugu baaqayaa iyo salaadiinta iyo ugaaska. Markaa saasaan isku ogna hadduu Ilaahay yidhaaho.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maalkan maanta isku soo taagnay inaan waxa weeyaan tolkiin iyo dhalinyartii magaalada, jiilkii dahabka ahaa ee waxa weye hormuudka ka ahaa kacdoonkaa sacay, inaanan niyow sidaa lagu diin. Marka koobaad waxaan baaq u diraya horta dhalinyartii. Waxaan leeyahay halganku weli nagama dhammaan, waa socdaa. Marka labaad waxa weeyaan dee shuhaadadaas waxa weeyaan sidii loo xusi lahaa taariikhdooda aanan bal waxa weeyaan dahaba loo gelin lahaan waa inaanu ka shaqeyno. Marka saddexaad waxaan halkan usoo istaagnay in ciidanka madaniga ah oo qasab ay tahay inaanu samaysano mar kastaba, waayo shalay haddaan ciidan madani lena, waxaasoo dhan waxaasoo dhimashay naguma dhacdin. Markaa dil iyo dibadba waxaanu waxa weeyaan ku wargelinaynaa in ciidanka madaniga inaan samayno, la diiwaangeliyo waxa weeyaan.